Anigoon hadalka kusii badinaynin oo in yar laba kelmadood ku odhanaya, waxaan qirayaa safarka uu madaxweynuhu ku tegey Jabuuti. Anigu waxba ima soo shaqeeyeen saan u malaynayo, laannu ninka uu tegey ma doonayo in ay Somaliland ay xornimo qaadato. Waa nin mawqif leh, mawqifkiisu soconayo. Markaa tiisa isna mabda buu wataa, madaxweynehennuna mabda buu wataa, markaas kuma keenayaan. Saama kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safarka madaxweynaha waan ku soo dhoweynaa, guul wanaagsan. Madaxweynaha waxa weeyaan waa Cumar Ismaaciil Cumar Geelle buu tegey madaxweynaha. Waxaa la yidhi soo dhowow. Kii fadhiyana uu imaaya madaxweynihii Puntland waa arrinta wada hadlaya. Markaa Jabuuti meel wanaagsan bay maraysa doorasho yaa. Markaa waa la saabsay maxaabiista Puntland. Haddii galasa maxaabiista leedahay Somaliland baanu nahay, waa la ogolyahay. Somaliland diidi mayso. Waxay leedahay waan soo dhoweynaa hadda Somaliland gushi Laascaanoodu waanu ogolnay, waanu soo dhoweynaa. Ciidanka qaranka halkiina isku nudeeya, ciidanka dowladda lacagtana mushaarkana qaata. Dad walaalaha la naxnay nahay, sidaan ku wada shaqaynay. Ma fahantay? Xukuumadda Daahir Yaal wuxuu ka tegey Laascaanoodoo dhisan buu ka tegey, Laascaanoodoo jirta waxna jirta aamina. Berigii Silaayo markuu haysto xukuumadda galasa Laascaanood, xukuumadda waa kii harka cad ku togan jiray guryaha dadka, yaa guryaha dhafoorka xabadda habeen maalin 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 buu la jiray sarkaal ah. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan Laascaanood nimankii horaa ku ciyaaray, Muuse Biixiyo ninkii la oran jiray Kaahin. Laascaanoodna Somaliland nimankaasaa dumiyey. Markaa waxaan leenahay ina Kaahinow, isaga adigaa dumiyey. Marka yaa arrintaas isagaa dumiyey Laascaanood. Markaa iminka Ciro wuxuu nabad buu si Laascaanood kusoo xililaya xal nabadeed. Maanta wax dagaal Ciroma maanta ma doono, iyo dhiig daata iyo nabad daata. Markaa wuxuu leeyahay dad nabad buu ku dhammeeya iyo xal iyo waano. Sidaasoo wanaagsan labada dhinac. Labada dhinac waa khasaaro. Dadku waa la soo jiidaa, waano iyo lacag baa lagu fuftaa. Ma fahantay? Ciro waa nin dumaasi, wuxuu doonaya inuu soo jiito Laascaanood sidii Somaliland ka dhigay buu doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka ku xidhanna waa ka mid ahay. Haddaan intaa kusoo koobo mahadnaqa safarka madaxweynaha iyo safarka dee wanaagsan, madaxweynuhu waa safri karaayo, meelo badan baa dee uu safri karaayo waxa weeyaan. Laakiin iyo waxaan aaminsanahay dee ninku ku ogol ayaa loo safray. Anigu waxaan aaminsanay Jabuuti inaanay raalli ka ahayn Somaliland inay dalaca Somaliland inay horumarto. Hadday ka dhab tahay ay daacad yihiin madaxweynayaashiina halkaa ku qoran, mid waliba wuu tego intaasoo goor ku safri karo. Bal muu maalin keliya isagu safar iska daa inuu isagu yimaado wasiirka dibadda oo keliya. Bal May baynu ka soo baxnay, waxaynu ka soo baxnay May doorashadii xilwareejinta dhaarinta. Halkan ba waa kaga Xamari taga markay xafladaha leeyihiin. Bal hadduu inoo ogol yahay hal maalin muu yimaado. Madaxweynaha waxaan leeyahay si wanaagsan baad wax u wadaa. Waxaan kuu rajaynayaa noocii Thomas Sankara iyo Paul Kagame, madaxweynayaashaasoo kale inaad ku dayato oo waxayna nugu filane dadkana aad midayso, waxeenna iyo saynu khayraadkeena ula soo bixinay, aynu waxaynu isugu filaysiin lahay, aynu musuqmaasuqan guryaha ula dagaalami lahay, aynu qabyaaladda ula dagaalami lahay. Bartaa ka abbaaro, waxba Ismaaciil Cumar Geelle lama hayee, si wanaagsan baad u wadaaye. Noocaa Thomas Sankara waad garanaysaa, taariikhda Afrika waad haysaaye. Bartaa baasha ka salaan ka fur.
Wallaahi horta waa safar aad u qurux badan. Waxaan leeyahay dee madaxweyne, waxaana ka tagtay waddan lagaa jecel yahay. Insha Allah waxaan
Waa khatar.
Saddex haa keliya 10 dhalaysaa afarageed geynaysa malaa biilin kara iyada.
Maxay tahay, insha Allah waan rajeynaynaa in la soo dhaweeyo, nabad qab inuu kaga soo noqdo waan rajeynaynaa insha Allah. Waxyaabo kaloo badanna dee inuu waddanka ku soo kordhiyo waan rajeynaynaa.
Guulo badan dee uu noqdo.
Okay, insha Allah wadano badan dee imikada ku dhawo isbedelkiisa waa la arkay madaxweynaha. Marka waxaan rajeynaynaa inuu in badanna isbedel badan inoo sameeyo. Insha Allah.
Marka inta waraysa oo sugaysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi muddadii uu talada dalka hayay waa Markii labaad uu safar dibadda tegay ama dalka ka baxsan, kolley waa siyaasadii la leebxaadayo, waa siyaasadii dibaabeyn lagu sameynayo. Waanaanu soo dhaweynaa Ismaaciil Cumar Geele iyo dalka Jabuuti meeqaamka quruxda badan leh ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu bogaadayna, waana arkaynaa dowladda wajida. Su'aal ma jira, guulo fara badan baa laga rajaynaya. Waa siyaasadii oo dib loo habaynayo, waa isku calool xaadnaa, waa wixii xukuumadda hore naga soo maray, wixii qaldamay baa dib loo saxaya. Marka kolley waa arrimo siyaasadeed oo cusub iyo dastuur wanaagsan weeyaan ayaan u aragnaa.
Wallahi wala waxaan u arkaa horta inay tahay hab istaraatiijiyadeed oo loo ballaadhinayo nidaamkeena, taasoo ka caawinaysa nidaamkeena dowladnimo in yacnihii hab horumarsan oo yacnihii aanu beesha caalamka xidhiir la yeelano, hadday tahay xagga ictiraafka iyo dhanka xalinta khilaafaadka inay tahay baan malaynaya. Marka waa sidaas. Kole waxaana ka soo bixi doona safarka madaxweynimada madaxweynuheenu ku baxay, waxaa ka soo bixi doonaa midho fiican oo dhammaan anfacaya shacabka iyo gobta reer Somaliland meel kastay joogaan baa anfacaya, oo yacnihii jilba jilku ka dambeeyo wuxuu qaban karaa. Waayo in badan waxaa jirtay inaynu la daaladhacaynay khilaaf siyaasi ah. Maanta alxamdulilah khilaafkii siyaasiga wuu inaga baxay. Shacabkeenna gobta reer Somaliland iyo madaxweynaheenna mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaan rajaynayaa inuu Cabdiraxmaanna Ilaahay noo daayo uu
Aynu derisnahay waddan Soomaaliyeedna ah, waxyaabo badan iskaga kala xidhan yihiin, isku degaannahay, dad iyo dalbay naga dhexeeyo. In colaad intaa leegayna dhex marta iyo kala xidhaan intaa leegay may fiicnayn. Aad iyo aad u soo dhaweynayaa safarkaa madaxweynaha tegay Jabuuti, waxaana filayaa inay safgarad iyo heshiis wanaagsan ka soo bixi doono, madaxweynuhuna uu
Waxaa jira hay'adaha jira.
Jabuutina waa meelaha aynu filayna inay wax badan inaga tarto. Ayada iyo Itoobiya deris baynu nahay, dad iyo
Way dhacday marka waa laga
Safarka madaxweynuhu waa wanaagsan, waayo Itoobiya, Jabuuti waxaan derisnahay weeye, deriskana la isugu waxweeye waa la wanaajiyaa. Reerkaa deriska tihiin horta ka sokeeya reerka aydan deriska. Marka horta reerkaa deriska tihiin waa lasii hagaajiya. Marka inuu deriskana aynu hagaajino, la macaamilo Itoobiya, Jabuuti iyo meelaha kale aan deriska naga galaan.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.